Xal u raacaysa tugtugtugtaada midaan aabbayaashii raacaysa marka loo daafacay.
Wakaa. Wakaa wuu iska oohinsiinayaa, waa ooyayaa. O war wuxuu muxuu ahaanay? War caawa ma higaadiyaa ilmaade rayaalo? Isagii awowgiiba ma higaadiyaa talo? Caawa ma dhiiqaystaayo? War maya, garaadku waxa weye ma dhiiqaysan karo, waa nin siyaasiya waaya. Ilmaade rayaal, horta waad maqlaysaan, MOU-dii buu ka hadlay, Itoobiyaankii buu galay caawa ayaa iyagoo calacalaya. Mudaharaad bay berri qabanaya, mudaharaad baa ka dhacayaa la yiri, Jigjigana wuu ka dhacayaa. Waxaana lagu mudaharaadayaa nimankii Masaarida ahaa ee ciidamadoodu imaanayaan, sida aniga caawa aan maqlay wey. Ha berrito mudaharaad bay dhigayaan. Waxaan rabaa marka inaan wax badan idinkala socodsiiyo ninkan wuxuu sheegay MOU-da iyo waxaan u akhriyayo. Nimankii Oromada ahaa wayba ka baxeenoo ninkii waatay madaxweynaha halkaa ku wada kulmeenoo dowladda Soomaaliya xitaa way kasoo horjeensatay, laakiin isaga hadallo uu yiri baan rabaa inaan si kooban uga soo qaato. Horta waxaan dadkan halkan ka qaylinayo oo aad arkaysa sacabka tumaya, waaraadaa lagu soo guray oo meesha waa la keenay. Maaha dadkii reer Wajaale, dadkii Wajaale deganaa maaha. Xaafadna Soomaaliya deganeedoo suuq, xaafadna Soomaaliya deganeedoo suuq yar oo u dhexeeyana waa jiri jiray. Waaraado magaalada meeshii la dhihi jiray ilaa Jigjiga Yar ilaa iyo Gabilaydoodii Habar Awal bay u badan yihiin. Waxaas waa Habar Awal halkaa joogtay. Bariiska Habar Awal meel walba in laga difaaco wey, maal iyo moodba in loo sameeyo wey. Ha kuwan daba yaaca ee difaaca dadka difaaca qadada Habar Awal waa laska garanaya. Reerka ay ku suntan tahay oo la yiraahdo darbi Isaaq baa tihiin weeye reerkaas. Reerka ku suntan waa Habar Jeclo. Waxa TikTok taagan ee kacaytama ee dadka xagxaganaya waa iyaga, iyagaa ugu badan Habar Awal. Wallaahi bilaahi tallaahi, intay halkaa ma jooga, intaan TikTok joogay mataqaanaa shan qof lix qof kama badna intaan Habar Awal arkay oo difaacaya. Wallaahi haddaan tiriyo 10 ma gaadhayaan. Waxaan aad arkaysoona qolalka u wada furan yihiin waa Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo maxay tahay sababta ay jecel? Haddaba Habar Jeclo maxay tahay sababta ay nimankan iyagoo dadkoodii xidhan yihiin, dadka ugu badan maanta aanu gacanta ku hayno, taliyayaashoodii aad ogtihiin ilmaada rayaalow inaanu halkaa ku hayno, dadka ilaa iminka soo bakbakle iyaga yihiin, iyagaa yiri Dhulbaanta annaga ka adag, iyagaa yiri Dhulbaanta annagaa weligay haysan jirnay, iyagaa waxaas akhriya. Waxa qaranka jabiyey anigu waxaan aaminsanahay waa Muuse iyo Habar Jeclo. War cid kale iyagaa jabiyey, iyagaa meelu sheegay. Wiilal ayna aqoon bay yidhahdeen waanu naqaanaa Dhulbaanta iyo Dhulbaanta taqaana. Ha maxay ka yaqaan Habar Jeclo? Maxay Dhulbaanta taqaanaa? Dee caqliga noocaasay noola imaanaysaa. Nama naqaanaan oo naguma soo dhacaan oo meelahaasay naga maagaan, meelaha unbay qolol intay isku soo xidhaan na soo maagaan iyagii islaamahoodii. Ha waaya. War marka hadal yaan ilmaada reer idinku daalin, waxaan idiin sheegayaa waynu la soconnay, step by step baynu la soconnay. Ninkii go'aankaasuu gaadhay, wixiisii wuu kala qaybsaday, Burcuu qayb geystay, Gacan Libaax buu geystay, Berbera niman Ciise Muuse abuu markii horeba ku aruursaday maleeshiyaada. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabay waxaa ka mid a, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a oo ayna dadkaas still ayna fahmin, ina Biixi maalin dhoweyto maalintii uu soo jabay kabacdi wuxuu yidhi ciidamo madaniya hala ilaaliyo, hala difaaco, hala ilaaliyo. Waxay qabteen hadda miyaad garanaysaa nimankaas? Baanta miyay u tageen? Maya, ilaa imika uma imaan, taaka nooma imaan. At least waxa weeye wixii ay iyagu Muuse ay lahaayeen, waxani wuxuu ahaa system uu rabay nimanka maleeshiyaadka inuu Muuse rasaasta ku siiyo, aakayaalna siiyo. Xataa hub waaweyn ma uusin, hal qori oo weyn ma uusin. Afartan gaari aad aragtaan oo lagu sheego SSB la yidhaahdo, niman biciida ah baa lahaayo, markii horeba way lahaayeen. Bal hadalkayga u fiirsada, anaa idiin sheegaye. Nimanka biciidada ah ee Ceelaf Weyn lahaa jooga ayaa awalba haystay, way jireen, markii horeba way lahaayeen. Kuwan hadda bariga jooga, kuwan hadda bariga jooga SSB du maxaad u taqaanaa ilmaada rey? Waxay aaminsan yihiin waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah aan la yaabaanu SSB anagu dad maleeshiyaada aan u naqaano oo shacaba oon waxba haysan wallaahi. Iyaguna waxay u yaqaanaan ciidan balaa inay u yaqaanaan. Dee anagu ciidankan anu ilmaada reer meelaan isku galnay mama jirno, mana aanaan adaga idinkaa og. Meelahaasay ku warwareegaan wiilal yaryaroo meelaha tiktokara oo iska soo duubi jiray, waad arki jirteen. Waagi horoo dhan waxaa dhici jirtay inay maalin kasta soo fadhiisan jireen TV-ga oo hadli jireen oo dhihi jireen Dhulbahantaanu soconnaa, Yaylaanu tegaynaa, Muqdharkayn baanu tegaynaa, meel heblaanu tegaynaa, Meygaaglaanu soconnaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Waa afka.
Ha ku dhaceeda ma leedihiin inaad waxaa intaad ku hadashaan oo akhridaan haddana ku socotaan? Waa iska hadlaysaan. Annagu ma nihin dad TikTok idinkala soo hadlaya, baqbaqdaa ma nihin waa ka. Laakiin Muuse inuu maleeshiyaadka hubka iyo aakayaal intuu u qaybiyo ugu talagalo waxay ahayd hadhow inuu hadduu beela ahaan eg systemku markuu gacanta ka baxayo beelaha gacanta u galaa. System diyaarsan runtii been anigu kama xaqirayo, ma sheegayo meen been anigu ma sheegayo, waa iska ilaalinaya. Runtii meel waxay soo gaadheen weyn weyn oo aan weliga dib loo celin karin bay soo gaadheen. Maanta maleeshiyaadkan Muuse hubka uu qaybiyo ilaa Hargeysa uu qaybiyo maxay khatar ku yihiin? Annagu waxaanu aaminsanahay anagoon laba dagaalamin Muuse kuwa laftarkooda kusoo jeensanaya aakhirkiisa, sababtoo ah weligaa maleeshiyaad layskuma hubeeyo, khatar bay leeyihiin. Beelaha dhexdooda islayna, hubkan dadka shacabka gacantooda u galay lama xakamayn karo. Mid waalan baa ku jira, mid miyir qaban aan ku jira. Waxay ugu qurux badnayd sidii hore berigoodii hore ahayd bay ugu qurux badnayd. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya inaanu hadda anagu daawanayno, haa, sababtoo ah maleeshiyaadkan Muuse uu qoryaha u dhiibay dee waa annagana nalama soo aadi karaano. Waxa weeye isagana deegaankii nabadgelyadiisa ma ilaalin karo. Boolis maanta ma joogo bariga oo dhan, hal boolis ma joogo oo kama howlgalo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, waxyaabaha cajiibka oo ay noogu bakbakleeyaan oo ay noogu soo hanjabaan waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan barnaamij la yidhaahdo isaaqnimo bay fuulaan mararka qaarkood oo intay naga cararaan. Hadda waa wiilkay dhaleen oo Siciid Hartay oo gabadh Araba ay dhashay bay intay ka soo cararaan bay waxay fuulaan isaaqnimo, halkaasay sii qaadan qabax qabax qabax, isaaqow inagaa laynoo danleeya. At least hadda heer waxay gaadheen mararka qaarkood inay nimankii Warsangeliyo xitaa gobolka Sanaa nala deganaa ay intay naga reebaan yidhahdaan Warsangeli tol baana ma jeerteen, iyaga laftarkooda waa kan. Waxaasay bilaabeen oohin ilmayaxaas usaga garanaysa islaamahoodii iyo balaayadoodii. Ha, waxaasay shubayaan. May oga miyaa reerahan ay intay soo kala dhex galaan waxa akhriyaan? War anagu gobolka Sool maalintaan xabadda ka bilownay Harti lama aanan tashan oo Daarood lama aanan tashan. Waxa keliya oo meesha aan ku wada tashanay waxay ahayd nimankaygii halkaa jooga Dhulbaantay baa yidhi war waynu dagaalamaynaa sanadka, waynu dagaalamaynaa ilmaadeeraya. Dagaalku annagu 9 bilood buu qaatay, inuu ka dheeraanayaanu aaminsanayn haddaan runta idiin sheego, laakiin inaanu dagaalano way naga go'nay. Ha, wayna naga go'nay, intay doontaa nala soo gaadheen. Maxaa marka isbedelay? Dadkii ehelka ahaa ee noo yimi ee tolka ahaa ee Harti iyo cid walba lahaa, madani baa soo diray? Maya. Ma isim beel ah oo Harti ka mid ah intuu meel fadhiistay shir intay la galeen yiri ha loo gurmado? Maya, ma jirin. Xabaddu hadday maalin meesha maalin ka dhacdo oo maalin labaad dhacdo, dadku iyagaa noo imaanaya, waa khasab. Waayo waxaan waa beelo. Hubka naloo keenay oo nalagula dagaalamay oo naloo keenay qabiil maamul kama ay tala amaan qaadanayn, amarkana ma ay lahayn maamul, baalka heerana ma ay lahayn, ma ay lahayn. Beelay ahaayeen Harti dadkaa degan waa wada beelo. Beel kasta oo aan hubaysan male. Jifiyaha ugu yar reerka aan ka dhashay jifidayada waxaa haddaan hoos usii daadego ugu yaraa, haddaan hoos usii daadego ugu yaraa 20 tiknikaa bay leedahay. Hadda waa jifidayda yarta. Markii laga tago Dhulbaanta deyntuu leeyahay kaba tag, Dhulbaanta isma saarne, Hawd iyo Nugaalba dib u bilaabanto. Horta taa ogaada heegoy iyo qoladiina waxaan tahay waxani system kuma ay socon markii horeba, system kuma ay socon, qabiilana waxani beelay ahaayeen. Beelihiina still they are watching, ma ay soo hadlaan, they are watching. Waxaa samaynaysaan way idin arkaan, waxaad ku kacaysaan way idin arkaan. Haddaad tuntaan barnaamijyadaas oo qodaxdaa tuntaan siyaasadda, haddaad baasha ka saartaan oo qabiil dhigtaana, annagu taas halkaas nala aadaan baa jecelna, sababtoo ah qabiilkayba noo aaminayo Muuse inuu qaldan yahay, laakiin lala hadli karo, la xallin karo. Waxaan sheegaya qoladan jeegaanta oo barnaamijkaa tuma haddeer mararka qaarkood intay naga baxsadaan oo jeegaantii ka cararaan bay yidhahdeen Isaaq waa lagu soo duulay, ilmayaxaas iyo balaayay qubaan. Waxaynan garanayn ay qubaan. Ha, waxaasi oohinta ay iska keenayaan. Ina Biixi waa ka dhegalaya, wuxuuna ugu talagalay hawshiisa inuu wato, inuu dagaalamo ugu talagalay. Warkaas anaa idin idhi. Waaya.
Ha, war laandheerayaal, bal soo qabsada, soo qabsada. Intiina hoos joogto, ilmaha reer garaaco shaashada, bal soo qabsada. Waar bal soo qabsada, laandheerayaal, laandheere. Waaya, waar intaydin soo qabsan waxaan rabaa inaan idinku daro. Garaaca ilmaadeer, caawa qolka sheergareeya dee. Waxaan rabaa inaan idinku daro, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Marka anigu waa sidaa, waxaan beelaale, beelihii weli way joogaan, way hubaysan yihiin beelihii. Hubkii Muuse ay ka qaateen bay, hubkii Muuse ay ka qaateen bay haaf qaateen. Anu waaba qaadano inta badan dee waxa weye, laakiin wixii halkaa yimi, cid allaale cid walba wixii gacanteeda soo galay way qaadat. Wallahi cidi xitaa inoo inu xisaabin. Rag baan aqaanaayoo sad afar beebe kuwa qaatay baan aqaanaa, beebayaashii gobolka Sool Muuse uu kaga cararay, anaaba aqaano reera, ma garat? Dadkii sil way joogaan. Marka waxaani qabiilku haddaad tuntaan waxa weeye reer nin walba qabiil buu tegaya. Hadhow markii TV-ga lagaa daawado dee mid beri joogay, mid galbeed way iska rasaastana annagaa siinayna. Wiilasha noo yimaada inaanu dee noloshooda eeg, caafimaadkooda, rasaastooda, bahalkooda, shidaalkooda, dee intaba annagaa mas-uulka ah. Ha, macnaha ma xukumaan dadkii ay ka yimaadeen, waayo wiilasha nala jooga dee annagana nala garab dagaalamaya. Ha, rasaasna loo waayay maa, shidaalna loo waayay maa. Marka horta waxaad ogaataan ina Biixi marka qoladan jeegaanta waxaasay u cararaan, fagax bay galaan. Waxaasna hadda ilmayaxaastan ay isaga qubayaan ina Biixi kursiga say ugu soo celin lahaayeen. Wayna u diyaarsan yihiin reerkan inay dagaalamaan, way ugu talagaleen. Wallaahi inay dagaalamaan iyo bilaahi tallaahi sanadka way ugu talagaleen. Jeegaan iyo Muuse way is og yihiin, waxaynan ka labalabaynaba, waxaynan ka labalabayn. Muuse wixii soo urursaday caawa markhaati wax malayn maayo. Burco sutay, boolisba waa joogay Burco, maxaa dhib baa ka jiri jirtay? Kamay jirin. Muuse waa diyaar garoobay, wixiisi wuu waxaystay, wuu isku habaystay, wuu isku jacbursaday. Dad baa stiil weli hurda, waxay ka sheekeynayaan qaranka iyo waxaasi. Muuse inuu meeshan boqortooye ka dhigto rabaaniyo hadal caato waaliid. Ha, Muuse inuu meeshan boqortooye ka dhigto ayuu ugu talagalay. Waay kuwale waan dagaalamaynaayo, tala waafiya gaadha oo tala waxa weeye bahalkeera gaadha, tala wiyeera gaadha. Ha, habeen kuma ay seexan nimankaasi. Muuse maalintuu khalkhalka galay oo cabsaday oo naftiisa uu cabsaday oo Habar Awalna uu cabsaday waa maalintii 25-ka Agosto, 26-kii Agosto. Maxbuus buu iska ahaa, gurigiisa ka joogayoo baryaya dadka.